Raxmaani raxiim. Oo walaashan Cadar oo idin leh, kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan.
Laga sheekeyn karin, maasha Allah. Digaag aada iyo aada u macaan waaye, maasha Allah, qudaartiisa wata, maasha Allah ah. Hadda waxaan idin leeyahay, asxaabay, sidaan u sameeyey daawasho wacan. Asxaabay, maanta waxaan doonaynaa, insha Allahu, chickenkan si casri ah inaan u sameeyo hadduu Alla idmo. Meeshaan saa ujeedinba waxaan ku haystaa chicken oo ah sida oo shinisilka maqaayadaha oo kale kuwa laga sameysto waaye, kaasoo saas u jarjaran sida buskeetigii camal oo kale aan usoo jarjaro waaye. Marka insha Allahu tacala waxaan ku darayaa laba xabo ukun aan haystaa. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa basal waaye aan soo yaryareeyey, kabsar caleen iyo reexaan aan isku soo jarjaray, tuun aan saan aan usoo fiiqay waaye. Insha Allahu ayaga dhan hal maraan ku daraa si oo maaragta carfiska dhan, maasha Allah, uu ugu noqdo hadduu Alla idmo. Saliid waa wax yar oo saliida, qiyaastii 2 qaado oo xoogaa waaweyn waaye. Hal qaado oo maraq digaag ah ayaan ku daraa, wax yariis oo filfil ah. Sidoo kale waxaan ku darsanaa caano, bakeeri haafkiis waayo caanaa waxaan ku daraa. Intaasan insha Allah isku walaaqayaa si oo maaragtay si dhan isku dhex galo oo dhacaanka dhan, maasha Allah, uu ku noqdaa rabaa. Waxaa loo baahan yahay maaragtay si fiican aad u walaaqda, sababtoo ah meelaysan oo lusa gaaraynin dhacaankii, meelna waa gaarayaa. Hadhow wuxuu kaa noqonaa midna dhanaan, midna wuxuu kaa noqonaa waxaan cusbaba lahayn oo dhanaanayn kaa noqonayaa. Marka si fiican la iskugu qaso u baahan yahay. Wax yar aan meel ku daboola insha Allahu, si oo waxaan rabaa uu u noqdo insha Allah xoogaa dhacaanka u dhex galo insha Allah. Meesha waxaan ku haystaa wax yar oo kabsar caleena iyo basal waaye. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan yogoor ku shubo. Yogoorkan waxa waaye mid oo balayna waaye oo waxba lahayn. Marka saddexdaas qaadaan ku daraa hadduu Alla idmo. Insha Allahu tacaala waxaan subinaa wax yar oo cusbahan ku daraa si oo maaragtay dhanaan uu u yeesho iyadana, wax yar oo badnayn. Soo awal aan ku daray maraq digaag, uma baahna cusbo badan. Intaan waan isku walaaqaa. Soo waxaan rabaa xoogaa yaro dhanaan inuu iigu noqdo, maasha Allah, macaana ka dhigtaa iyo goorka marka lagu darsado. Waxaan ku haystaa karootaan soo jeexjeexay, sidoo kale bardho cusbadaas yartaan haystaa. Insha Allah cusbo yaraan ku daraa si oo maarata cusbadana ma ka badinaayo, soo xoogaa dhanaan ayagana u yeesho, sababto waxaa lagu Qasa ayaga kuma jiraan. Marka ayaga insha Allahu saan ku sameynayaa. Weelkaanaan diyaarsaday, wax yaroo saliidahan kusoo shubay, saliid yar oo ololifa waaye. Ani markasta ololifadan wax ku karsadaa, haddii aanan shiilaynin ma isticmaalo saliid cadeyda. Soo saliid cadeyda caafimaad ahaan uma fiicna dadkana, maaragtay haraahirka badan iyo maaragtay qofka neeftuurka badan arkaysin, waxaa waa saliid cadeyda waaye, caafimaadka uma wanaagsana. Badanaa qofka heli kara oo laleefadiisa iskaga samaysta ama macsaro tii u fiican. Waxaan suubinayaa karoota, baradhadii ayaan saan u dhigdhigaa insha Allahu. Baradhadii marka aan saas u simo insha Allahu tacala, waxaan suubinaa sidoo kale karootadana waan ku simayaa. Karootadii iyo baradhadii aan saan usoo, waxaan sameynaa wax yar oo yogoor yar ahaan rabaa insha Allahu inaan aan ku daro. Wax badan ku waxeynaya, laakiin wax yar aan rabaa si oo xoogaa gudaha dhexdana ugu galo insha Allah.
Okay, hadda hilibkii aan soo qaadanayaa, suubinaa insha Allahu. Hilibka sidaan u saaraa. Wuu is hayshaystaa, laakiin dhib ma laho. Saas ballaarkaas anaa ugu talagalay. Marka dhihi jirayaan dhaha saas iigu jara, sababta waxaan rabaa si fiican uu u gaaro. Haaf haaf yar yar haddaan kasoo dhigo, waxaa waaye hadhowdii balballaarkaa fiican, sababta haddaa saan ugu sameynayo sidoo kale inuu asagoo sidiis iskugu kaa yaalyaal aad ku samaysid. Kadan qudaartaan ku qariyay, qudaarta inaan loo jeedinaa rabaa hoos ahaato. Kii waxaan suubinaa marka kii carcarfiskii asaga ka har oo dhan waa ku daraa. Markaas waxaan suubinayaa yogoorka aan korkaan uga shubaa. Inaan gaarsiiyey si uu u sinaado insha Allahu. Saani ka daatan rabi. Waxaan suubinayaa insha Allah foornada u shida, foornada u gelinaya. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maxaa foorna, maxaa ka wadaa?" Marka foornada tan waaye, saasaa foornada u dhexgelina insha Allahu, waa ku shida. Kana waa kasoo bixiye dabkii hadda, maasha Allah. Aan fiirino waaye sida uu noqday insha Allahu. Xoogaa jaro waaye.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.